Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa waxay dhegaysteen qaybtii labaad ee shirkii Town Hall Meeting, qaybtiisii labaad, oyna ka hadlayeen Professor Samatar iyo Professor Cali Khaliif Galaydh oo labadaba ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulanka ulajeedadiisa ayay waxa ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan danahooda, taasoo ah midnimo, dowladis iyo hoggaan. Shirkan ayaa waxaa soo qabaqaabiyey u dhaqdhaqaaqaha arrimaha bulshada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, Sadiiq Warfaa.
Wax kale ulajeeda laga leeyahay male, cid gaar loo duqeynaya male. Waxa ulajeedada ugu weyn waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed laisku keeno oo ay wada hadasho oo laga wada hadlo danta guud iyo calanka oo naga dhexeeyo. Intaas ayaan Soomaalinimo raadino, aan adkaysano midnimadeena. Waxaa kaloo ulajeedadu ay tahay in ummadda Soomaaliyeed ay hesho a platform ay ku wada hadasho. Waxa weeye Soomaaliya hadda muddo dheer ayay dhibaato ku jirtay, hadda iftiin ayaa noo soo baxay. Iftiinkaas marka sidaan ku adkaysan lahayn oo ku adkayn lahayn oo aan ku gaari lahayn gobonnimo qurxoon oo qof kasta oo Soomaaliya uu dareemaya inuu waddanka cadaalad ka helayo oo annagana roolkeena aan ka cayaarno. Maanta marka barnaamijkan waxaa laga hadli doonaa saddex qodob oo waaweyn, saddex qodob oo waaweyn oo ay professoradu ay ka hadli doonaan. Professor kasta wuxuu haystaa 20 minute oo uu halkaan imaan doono, uu ka hadli doono markuu arrin barnaamijkaas 20 daqiiqa markuu hadlo, professor kale ayaan u yeerayaa, isaga ayaa haddana 20 daqiiqa hadli doono. Kadib dadka dadweynaha idinka ayaa idin furaya. Waxaa loo baahan yahay inaan isdhegaysano. Waa kala fikrado duwanaan karnaa. Waxa weeye waxaa laga yaabaa fikradaada inaad maqashid waxaadan hore u maqal ama inaad dhibsatid, laakiin ummaddu waa inay wada hadashaa. Civic discourse iyo wada hadalka in ummaddu wada hadasho oo ay isdhegaysato waa waxyaabaha horumarka lagu gaaro. Marka waxa weeye idinkoo xushmeynaya martida qaaliga nala joogta iyo idinkoo idinka is xushmeynaya iyo idinkoo xushmeynaya Soomaalinimo iyo islaamnimo, inaan isdhegaysano, is-xushmeyno oo si sharaf leh barnaamijka noogu dhammaado ayaan aad iyo aad idin weydiisanaya. Waxaan kaloo idinka codsanayaa waxaa weeye saddexda qodob oo aan rabaa inaad kasii fikirtiin oo halkaan caawa looga hadli doono waxaa ka mid ah: kow waa unity ama midnimo. Qodobka koowaad kaas ayaa laga hadli doonaa, sidee midnimadeena u adkaysanaa, iftiinka Soomaaliya ka soo baxay iyo wadannimada hadda ka jirto sidee ku gaarnaa midnimo iyo unity. Taas ayaa aada looga hadli doonaa. Midda labaad oo laga hadli doono waxaa weeye state building, state building ama mataqaanaa dowlad dhis. Waddanka Soomaaliya waa ogtihiin, waxaa la yidhahdaa waa failed state. Marka wuxuu u baahan yahay in laga soo bilaabo walba scratch. Hadda process ayaa dhammaaday oo transition ah, oo hadda waxaan galnay dowlad permanent ah. Marka waxaa loo baahan yahay sidee Soomaaliya, qurba joogta annagoo halkaana iyo dadka gudihiisaba, sidee bay ku heli karaan nidaam dowliya oo institution ah, sidee lagu dhisi karaa? Qodobka labaad laga hadli doono marka waxaa weeye state building ama dowlad dhis. Qodobka ugu dambeeya oo ay professorada kusoo xiri doonaan oo halkaan caawa looga hadli doono waxa weeye waxa la yidhaahdo leadership, hoggaan. Sidaan ognahay, hoggaan qofka markuu hoggaan yahay waxaa looga baahan yahay saddex shay oo muhiima in laga helo, taasoo ah inuu hoggaanka uu leeyahay aragti dheer, in dadka shacabka ah waxaysan arkin uu isagu arkayo, in ninka leaderka ah ama hoggaanka inuu leeyahay hofnaan ama edab, iyo ninka leadershipka inuu leeyahay capacity ama karti. Iyadana arrintaas waa kusoo khatimi doonaa. Intaas si kalgacaltooye inaad microfonka igu soo dhaweysaan idinkoo sharfaaya Professor Cali Khaliif Galaydh.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay inaan intiinan oo caawa dhaxantan iyo gabadanadan jirta kusoo kala adeegtay inay timaado shirkan kasoo qeyb gasho. Runtii aad baan idinku bogaadinayaa, idinkuna mahadinayaa. Sidii uu Sadiiq sheegay, shirkii hore iyo kan iyo kuwii dambe la qaban doonaba ujeeddadoodu ama yoolkoodu wuxuu yahay sidii la isugu dhiiran lahaa ee loo wada hadli lahaa ee dood aan turxaan lahayn oo qof walba aragtiisana uu dhiiban karo kana bogan karo loogu dadaali lahaa inaynu Ay noo noqoto warka uu af Ingiriisiga ku sheegay civil discourse, waa midaan runtii u baahannahay, la-anno waxaadba moodaa marmarka qaarkood iyadanba la wada hadlin oo wax la isla ogolyahay, wax la isla diidan yahayba aanba lays odhan, in dagaal iyo ismaandhaaf iyo nacayb iyo xaalad abuur iyo beensheeg inaynu waqtigeena ku lumino. Anigu waxaan qabaa intayna midaysaa badan, inta aynu wadaagno dad ahaan iyo ummad ahaan yaa badan. Waxyaalo la isku khilaafi karaana waa jira, adduunkao dhanna waa isku khilaafi karaan, waana isaga yimaadaan. Khilaafkoodana waxay ku dadaalaan inay xal u helaan, laakiin inta ka badan ee weynay leeyihiin ee midaysa yay ku tuuntuunsadaan. Ani waxaan qabaa waxa ugu weyn ee aynu wada leenahay waxa weeye inaynu ogaano oo aad iyo aad iyo aada uga bogano meeshaynu naallo inaynu aragno. Wax hadda inagu kalifo inagu soo duulay ciidamo Etoobiyaan mar waa yimaadeen muddo, laakiin waxa dhacay iyo meeshaynu naallay innaka Soomaaliya is yeellay. Waxaynu markaa u baahan nahay taabal inaynu si fiican oo wararka lama wada hayo, oo taariikhdu waxaad moodaa cid hadda inoo qaybsan qaabilsan taariikhdeenna aan wakhtiga dheer ahayn, oo aad moodo inay tahay in laysku raacsan yaho, laysla ogolaan karo, weli may qormin. Koox walba ama beel walba waxaad moodaa taariikhdeeda iyadaa madaxa ku sidata, iyagaana mar walba dacwadana sheegta, doodoodana sheegta, isuna markhaati furta. Bal waxa aynu ina ku leenahay iyo waxa aynu isyeelay iyo waxa aynu ka qaban karno in laysaga yimaado waa habboonaan lahayd. Runtii waxaan markii hore islahaa aad salaantid si gaarana usoo dhaweysid laba nin oo marti ah, nin Xaashi la yidhaaho magaaladaas Washington area ka yimi iyo nin Isaaq la yidhaaho magaaladaas Columbus, Ohio ka yimi. Iyagaa ka koowa meelaha aanu isu khilaafsannahay iyo aragtida midaysana aanan lahayn, haddana sheeko wadaag baan nahay. Waa intaasoo lagaga sii dhowaado, hore looga sii socdo. Iyagana waa soo dhaweynay caawa inay martina inoo yihiin, shirkana inoogu yimaadeen. Arrinta uun aan odhan lahaa warkeenna oo dhani wuu ku soo ururayaa waxaa weeye, haddii aynu wixii innaku aynu lahayn ee dowladnimo ahaa iyo wixii isticmaar inooga tegay, waa marka hay'adaha dastuuriga ah ama habdowladeedka laga hadlayo, wixiiba haddaynu burburinay, horta ciddii Soomaaliya maanta la yidhaaho waxaa laga filayaa ama waxaa laga sugayaa inay iyaku wax maamulaan oo seven ba awr baa dhaamiyey iyaku uu qofkaas u noqdo ama kooxdaas ay noqoto. Horta inaynu ogaano meelaan dhaqaale jirin, meelaan si fiican cashuur loo ururin karaynin, meelaan shaqaale dowladeed jirin, meelaan ciidamo qaran ayan jirin, horta mucjisa rabbaani unbaa wax lagaga qaban karaa. Bal taa marka aan ogaano, iimaansanno, marba wixii inoo bilaabma meelaha aynu u baahan nahay in markiiba aynu meel uga soo wada jeesanno waxa weeye sidee loo dhisi lahaa. Waa qodob aan hadha wax ka odhan doono. Wixii maamula ama siyaasad ah sidee loogu samayn lahaa institutions ama hay'ado weel wax lagu rito oo danaha laga leeyahay ee lagu qabsado. Anigu markaa waxaan warkii horena aan kusoo celinayaa, anigu kalsooni buuxdaan ku qabaa in haddii ilaa heer aynu isku dhiiranno oo doodno oo daacad ka noqono doodeenna, runi rag waa ka naxisaa waxba sama yeesho, rag iyo dumarba, inaynu inaku runtana isu sheegno. And let's not play games with each other. Waa ka weyn aan ka kororo inaynu meelahan oo kale markaynu isu nimaadana huhaa isu akrino, markaynu halka oo kale ka tagnana sun iyo waabay aynu isu qaybino. Anigu waxaan ku buuxaa oo aaminsanahay Inaynu wax badan qabsan karno, dhaqsano u qabsan karno. Bal arrintan haddaba mawduucu siduu yahay, bal midnimada wax yaraan ka idhaaho. Horta bilow fiican baa inoo bilaabmay. Shirarkii waayadan Xamar lagu hayay ee road mapka iyo dastuurkii iyo inkastoo gacan laynagu siiyey oo international community uu gacan laynagu siiyey, haddana dad Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed baa mas-uuliyaddan lahayd. In badanna waa qabteen, in badanoo inoo hadhsani waa jira, laakiin waxa ina soo gaadhay ee ugu weyni runtii waa dastuur. Dastuur lagaba yaabo in la dhaldaleegi jiray oo lalahaa inaku ma aynan qorin, inaku kama aynan doodin, si aad looma lafagurin. Calaa xaal, isagaynu haynaa, isagaa inoo ah wixii markaa haddii la rabo in hore looga sii gudbiyo, isagaana ah midnimada aynu rabnay raadinayno. Dastuurkaasu ku yaalla oo yahay dastuurkaa. Markaa ma aqaano inaad aada araragteen oo si looba malayn maayo xitaa kobiyo ku filan ummadda Soomaalida inuu soo wada gaadhay, dadka soo gaadhay. Laakiin laba saddex arrinta hordhaca ah intaan dastuurka laftiisaba la gaadhay, preambleka waxaa la yidhaaho, waxaa ka mid ah kow, to reaffirm that Somalia is one country. Waxaanu xusuusinaynaa, dibna ugu mintidaynaa oo isu tusaynaa inay Soomaaliya hal wadan tahay. Qodobka labaadna waxaa weeye, waxaanu commit ourselves to the establishment of durable peace, the promotion of national unity and good governance. Waxaan waa sida midhay hadal runtii qiimo badan yaa saddexda arrimoodba taabanaya. Bal ciddii dastuurkaa haysow, arrimahaa ku uu dastuurkuba ku bilaabmayo bal arka. Midnimada aynu u oomannahay meelaha laga tilmaamaya waa kuwa. Waxaa taa raacaya chapter 1 ama qodobka ugu horeeya ee ka hadlaya founding principles, mabaadida dastuurkan ku salaysan yahay maxay tahay? Kow, dastuurku wuxuu ku salaysan yahay Qur-aanka iyo sunnada. Wixii markaa la odhan karo marjac maxaa waa dastuurkan, waa diinta Islaamka, waa Qur-aanka iyo sunnada. Waxaa iyana qodobka labaad uu sheegaya, articleka labaad, Islam is the religion of the Somali Republic. Diinta Islaamka yaa u ah diinta waddankan iyo ummadda tan. Qodobo kaloo sii faahfaahinaya waa jiraan. Waxaan rabaa inaynu markaa usoo noqono, haddii dastuurkeena uu yahay inuu Qur-aanka iyo shareecada ku salaysan yahay, isagaa innaka markaa inoo ah markaynu ismaamulka iyo habdowladeedkeena iyo midnimada aynu raadinayno, kan ah inoo ah. Waxaad doonaysa ka qab, haddaad doonto siyaalo loo badbedeli karaa inoo yaalla, baarlamaanka u yaalla, ummaddaa loo soo hordhigaya. Articleka afraad wuxuu leeyahay dastuurkani sovereignty of the republic. Midnimadu waxay ku salaysan tahay sovereignty ama ummaddaas waxay huwan tahay oo ummadaha kale adduunka kala mid tahay inay tahay mid madax bannaan. Somalia is a sovereign, representative, democratic and federal republic. Waxaan kuwan idinku celcelinayaa, midnimada aynu raadinaynaa meesha laga helaya waa kuwa. Qodob articleka afraad xarafka labaadna wuxuu leeyahay the Somali people are one and indivisible. Ummadda Soomaalidu waa mid, mana qayb qaybsanto. Qodobka xarafka saddexaad wuxuu leeyahay the sovereignty of the Somali Republic is inviolable. Waa madax bannaanida iyo haybadda ay leedahay qarannimadaas ay ummadda Soomaalidu leedahay mid qaybsanta ama la googoyn kara ma aha. Articleka toddobaad waa articleka isna dhulka ay ummaddu degto ka hadlaya. Articlekaas xarafka koowaad wuxuu leeyahay the sovereignty of the Somali Republic extends over all the territory of the republic, which includes the land, the islands, territorial sea, the subsoil, the airspace and continental shelf. Dhulka ummadda Soomaalidu ay kumaanku sano deganayd ee haddana ay weli degan tahay, Yuu tilmaamayaa, ama ha noqda hawada ama dhulka ama badda ama khayraadka badda ku jira ama kuwa dhulka hoostiisa ku jira. Xarafka labaadna wuxuu leeyahay, "The territory of the Somali Republic is inviolable and indivisible." Dhulka ummaddu ay leedahay wax la kala qaybqaybin karo, cidina ay awood u leedahay inay qaybqaybiso ma jirto. Xarafka saddexaad oo aada iyo aada muhiima wuxuu leeyahay, "Any change to the territory of the Somali Republic must be approved by a national referendum." Haddiiba ay noqoto oo ayba timaado in wax iska bedbedelaan ama la damco in laga bedbedelo dhulkaa ummaddu ay wada leedahay ka dhaxeeya, waxa uu ka talin karaa hab ay ummadda Soomaalida ee dhulkaa ku nooli iyakoo u dhan ay ka talin karaan. Group gooniyaan ka talin karin, qabiil gooniya ama koox baan ka talin karin. Midnimada aynu raadinaynaa markaa aad bay meeshan ugu tilmaaman yihiin. Waa muran madoonto, waa laga doodi karaa. Dadka qaarkood siyaala ay rabaan oo kale waxa waa uga sheeg sheegan karaan, laakiin intaasun baan rabay inaan idin xusuusiyo ku marrogo midnimadan aynu raadinaynaa maxay tahay. Waxaan isna dastuurku uu sheegaya hab dowladeedka ama dhismaha, qaab dhismeedka ku yaalla maxay tahay. Intii hadda lagu sii moodayo waa habka federaaliga ah, isagaa si fiicanna u tilmaamaya. Habkaa federaaliga ma waxaan federalism la yidhaaho wuxuu ka dhisan yahay dowlad dhexe iyo dowlado stateka ah ama gobollada ah, kuwaasuna iyana waxay usii farfarcamaan degmooyin ama local authorities, kuwaasuna si fiican bay u tilmaaman yihiin. Midda muhiimkee dastuurku sheegaya waxaa weeye, intaasoo dhan waxaa u sal ah rabitaanka dadka, rabitaanka dadka oo hadday degmo tahay iyo hadday gobol ama state tahay, rabitaanka ummadda dhulkaa ku nool iyay ku salaysan tahay, taladeedana iyo kaale cid ku xadgudbi kartaana ma ay jirto. Mid baa iyana taana wehelisa, qodob weheliya oo ah haddiiba gobollada gobol ka mida arrin iyaka taabanaysa ay noqoto in dowladda dhexe ama dowladda ajnabigii ay qadiyadda gobolka ama stateka rabaan inay negotiation ama ka tashadaan, waxaa khasab ah dadka gobolka ama statekaali inay ka qayb galaan waxalaala wixii negotiation ama dood ah ee laga yeelan karo ee u dhaxaysa dowladda dhexe, gobolka ama gobollo kale ama xitaa dowladda ajnabiga. Arrintaas waa arrin aada iyo aada iyo aada muhiimna u ah. Siyaalaha ay tahay muran hadduu yimaado in lagu kala baxana way tahay. Xidhiidhka markaa degmo ama gobol ama state iyo dowladda dhexe u dhexeeya waa la ogyahay. Waxyaalo midaysan oo dowladda dhexe ay mas-uul ka tahayna waa jiraan oo ay tahay midnimadu. Kow, waxaa ka mid ah wixii nabadgelyada qaranka saameeya, wixii xidhiidhka dibadda ee adduunka la leeyahay oo kale, wixii khayraadka ee dhulka ku jira inay dowladda dhexe ay iyadu gacanta ku haynayso. Heshiisyo waa iman karaan gobolka ama degmada iyo dowladda dhexe sidii wax loo qaybsan karo. Midda iyana midaysan ee midnimada ay ku salaysan tahay waa arrinta wixii cadaaladda la xidhiidha, wixii cadaaladda la xidhiidha. Waxaan rabaa arrinta midnimada inaan ku soo koobo. Federal system waa laynoo sheegay. Waxaa iman members ka noqon kara laba state ama laba gobol oo iyaku markaa is ogol yaa unit noqon kara. Gobollada iyo degmooyinkuna waxay ku salaysan yihiin kuwii 1990kii wixii yiilay. Markaa dowladihii transitional stateski ka dambeeyey waa run, degmooyin iyo gobollo waysan sameeyeen, laakiin wixii in dib la isugu shaandheeyay u baahan tahay. Arrintan state building waxaan ka odhan lahaa dhowr qodob baan kusoo ururin lahaa anigu hadalkayga.
Taasuna waxa weeye dastuurka, stateka la rabo ama dowladdan ama qarankan la rabo in la dhiso, dastuurkaa base u ah, dastuurkaa tilmaamaya, constitutionkaa tilmaamaya maamulkii muxuu noqonayaa, siyaasaddii iyo power sharingkii, habkii wax loo qaybsan lahaay oo dhan dastuurkaa tilmaamaya. Mar walba waxaa jida oo weliba iminka waktigan aynu joogno, si dowlad loo dhiso oo qaran loo dhiso, dadku, ummaddu inay ka mid yihiin howlahan markaa la qaadaa dhigayo. Baarlamaan wuu jiraa, madaxweyne wuu jiraa, xukuumadi waa jirtaa, judiciarygii ama maxaakimta waxbaa ka bilaabmay arrinta, laakiin mar walba loo soo noqonaya marjacogii waa ummadda, waa dadka. Hadday maamulkooda noqoto, hadday sida ay iyagu isu raacraacayaan, hadday degmooyin iyo gobolla israacraacayaan. Arrinta uun markaa loo baahan yahay ee degmooyinka hoos looga baahan yahay, sida kor iyaba looga samaynayo howlahaas dastuuriga, iyaga laftooda weliba degmooyinka iyo gobollada looga baahan yahay institution building ama sidii weel wax lagu rido, lagu rito oo lagu maamulo, laguna qabtiro ummadda baahidooda, ama ha noqoto caafimaad ama waxbarasho ama horumar. Arrinta leadershipka iyo hoggaankan iyana wax ka idhaaho. Waktiganaynu joogno, waxaa Soomaalida odhan jir 20 jir Mudug u dhashoo jooga Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Ninka maanta Soomaaliya mas-uul u, ninkii maanta Soomaaliya mas-uul u noqda waluusan Ilaahay ceebtiisa u asturin. Waxa yaalloo dhanna waa aragnaa, giddigeenna meelaynu joognaa, wax kasta, wax walba waa rabnaa, haddaanuna rabnaa. Ayaan darada markaa meesha taalla, mucjisa rabbaani yuunbaa waxa kan lagu aadi karaa. Waxa uun anigu aan dhowrka qodob su-aaluhu midhay markay yimaadaan baan faahfaahina ka bixinayaa. Ugu horreeya waxaa weeye, meeshan hal fardi qof intuu doonaya ha caqli badnaado, intuu doonaya ha khibrad badnaado, intuu doonaya waxbarasho iyo aqoon badan ha yeesho, qof iyo laba iyo 10 toonna keligood wax ma wadi karaa. Meeshan waxaa loo baahan yahay tiim wada shaqeeya, waxaa loo baahan yahay baarlimaan shaqeeya, waxaa loo baahan yahay xukuumad dhisan oo shaqadeeda taqaano, oo baarlamaankaa tilmaamaya prime ministerka iyo xukuumadda shaqadooda maxay tahay. Hadda ta inoo taal dastuurkaynu hadda hayno, anigu mid hore jirayna ka hadli maayo, mid soo socdana ka hadli maayo. Ka hadda inoo yaalla, hawsha executive powerska xooggooda waxaa leh prime ministerka iyo cabinetka. Waa muran madoonto taas. Ciddii dacwo ka qabta waxaan ballan qaaday wiig iyo bil hadday rabaan inaan dood uga gallo, inaan uga gallo, laakiin waa caddahay taas, cid bedeli kartaana ma jirto, nin tooxsina uma baahna. Xukuumadda leh dowrkaas, prime ministerka hormoodka ah, prime ministerka madaxweynaha magacaabay, labadooda loo baahan yahay inay wada shaqeeyaan, laakiin hawshu waa u qaybsan tahay. Waana eednay oo anigu ilaa intaan xusuusto ilaa Carta madaxweyne iyo prime minister ishaya un baan maqlaa. Hadda dastuurkana waxaa ku yaalla mar walba waa la ogaa. Dhowr jeer aan qolyo madaxweyne u tartamaya waxaan ku yidhi, waradaryaalow, shaqada aada rabtaan waa prime ministernime, awoodda xaggaasay jirtaa, waa xaggaa ka raadiya. Waxaan markaa odhan lahaa, tiimka aynu rabnaa horta dad iimaan la waa inay noqdaan. Waxa ugu horeysa, qofku hadduusan iimaan lahayn oo iimaanka islaamiga ah uusan a person of deep faith hadduusan ahayn, wax badan oo suurtoobi doonaa ma jiro, la-anno waa uu qof geed quraca hoos fadhiya oo cid walba ay rabta inay u timaado oo wax uusan heli karayn iyo wuxuusan haban karayna ka rabaan, oo markay doonaanna ama dhagax kala daalayaan ama hadday doonaan kaadi ku talleejinayaan. Marka meeshan dhibaataa taalla, tiim baa loo baahan yahay, qof iimaanlaa loo baahan yahay, qof isku dad isku kalsoon baa loo baahan yahay, dad wax hubiya, wax hubiyaa loo baahan yahay. Waktigan aynu joogno seefla duulnimo iyo arrin lagu degdegay oo anaa gartaya meel qofkaasna waa ku fashilayaa, giddigeenna waa ku fashilayna.
Geesinimo waa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay waa tahay amri dowla mudada. Waxaa loo baahan yahay arrintaa team work-ga ah ee aan sheegayay ee kooxdaa wada shaqaynaysaa. Haddana kolley Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, prime ministerka, intuusan magacaabin annagoo guriga wuxuu nagu yidhi dhowr iyo 50 qof baa la filayay prime minister inuu noqdo. Anaa Saacid ka xushay, la-annoo Saacid baan aqaanaa, isagaana ku kalsoonahay. Aamiin. Hadduu ku kalsoon yahay oo shaqadiina u qaybsan tahay oo ay kala leeyihiin, annagu ma rabno, annagu nin iyo harhkiis ma rabno, nin iyo harhkiis lama raba ee waxaa la rabaa laba nin oo mas-uuliyaddana wadaan. Mas-uuliyad weyn baa meeshan taalla, hawshii inay qaybsan tahay la kala leeyahay, taariikhdaana ka markhaati kici doonta arrintaasu. Haddayn saa u dhicin, madaxweynuhuna hore u mari maayo, waxaan la dhoobdhoobayaana meeshaasay ku baaba'ayaan. Aada iyo aad.
Haddana waxaan u yeerayaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar. Waa igula soo dhaweeya si kolleer.
Nin Soomaaliya oo dhalinyaro ah oo mutacalima oo dhowaan buug qoray ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan, inaynu sacab siino oo aynu taageerno, buugga iibsataan ayaa loo baahan yahay. Axmed Ismaaciil Yuusuf halkan uu fadhiyaa baan filayaa. Waxaan u mahadnaqayaa walaalkay Sadiiq. Shaqada caynkanihi tu ciyaar ciyaara maaha. Inagu intaan soo wada labisano, inagoo wada qurux badan ayaynu halkan nimaadnaa, laakiin de waxaanay waxay ku xidhan tahay dad ka soo shaqeeyey. Waa la fara badan yahay. Walaalahay dad dumar oo halkan fadhiya oo ka soo shaqeeyey oo tiimka xagga hore kaga jira ayaa jira. Maryan iyo Fusiya halkan ay fadhiyaan, Dr. Abraar. Laakiin Sadiiq waxa weeye qofka isku kaayahaya ee hawshan har iyo habeenaan ka seexan, marka inaan u mahadnaqo ayaan jecelahay walaalkay Sadiiq. Dr. Cali Khaliif oo aniga dee keliya waa xidigii ahaa halkaasoon soo higsado inaanu iskugu nimaadno platforms aanu ku sheekaysano oo ra'yiga aan qabno aanu usoo bandhigno dadka, annaguna aanu sheekaysano markaanu waqti isku helno. Si cusub aanu imika isku baranay sanadkii ugu dambeeyey. Aad baan ugu mahadsan yahay, aniguna aan u salaamay. Waxaan ka xumahay walaalkay Cabdulqaadir Cadow oo nagula jiray hawsha hore, barnaamijka sida loo dejinayo markii la abuurayay iyo qaybtii tan ka horreysay. Intaa xisaabta ha igu daraya, ha igu dara xisaabta. Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego inaan jeclaan lahaa inuu nala joogo, laakiin way u suurtogeli kari weyday. Laakiin wuu ku mahadsan yahay inuu hawshan abuurkeygii ka mid ahaa dadka dejiyey au si wanaagsanna intii aanu wada shaqeynay. Isagana halkan inaan ka xuso Cabdulqaadir Cadow ayaan jeclay. Arrimaha caynkaasa, sidii walaalkay Cali uu sheegay, sidaa inta la iskugu yimaado, communitygu meel ay iskugu timaado, la wada hadlo, su-aal la isweydiiyo, la isdhegaysto, la ismaqlo, sida sheekheenuna au aad iyo aad u bandhigay. Ooban ka helay anigu ninka sheekhii siduu u hadlay, aad baan uga helay. Waxa weeye waa waxa loo baahan yahay ayay ila tahay. Tana waan ku raacsanahay oo civic conversations inayna dhex maraan. La-aanteed ilbaxda lama noqonayo, dad reer baadiya oo madaxa isla dhacaya un baynu noqonaynaa. Taasina waa mid wanaagsan oo guul soo kordhay. Hadalkaygu sida lagu eegyahay, waxaan doonayaa inaan ku bilaabo dhowr arrimood oo aan yaro taabto uuna oo qaarkood ka soo hadhay ama ka soo go'ay hadalkii horeen jeejiyey oo dad badani ay wax ka tabteen qaarkeed, inaan in yar taabto. Ma dhargin kara dadka, laakiin inaan laba saddex kelmadood ka idhaaho waan u baahanahay. Taasi waa qaybta hore oo ilaa shan qodob oo deg deg mid walba aanu taabto. Dabadeetana waxaan u dhaadhici dee mawduuca ina hor yaalla, topicska ina hor yaalla oo ah unitygii, wadajirkii ummadda Soomaalidu, halka sida ay u jabtay iyo sida loo soo celinayo. Waayo where do we go from here weeye shaqadu, halkeenu safarkan halkan uu joogaayo sida hore looga dhaqaaqaa weeye arrintu. So arrintaa wadajirka.
Dabadeetana qaran dhiskii iyo dowlad dhiskii, state building, inaan iyadana in yar ka taabto. Aad bay u gaagaaban yihiin arrimaha ma caawa iyo leadershipka. Dabadeetana arrin baan doonayaa inaan idiin soo jeediyo, ra'yiila noqotay aniga, idinkuna inaad eegtaan oo lagu dhaqaaqi karo berrito hadday naga dhab tahay qarannimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada naga dhab tahay, lagu dhaqaaqi karo ayaan doonayaa inaad idiin dhiibo. Dee idinkay markaa idiin taallaa waxaad ka yeelaysaa. Horta hadalkaygu intaas sidaas u eegi. Waxaan markaan doonayaa inaan ku bilaabo preliminaries, arrimaha yar ee horhore inaan yaro taataabto. Kow waxa weeye, horta anigu dee dadaaba isweydiiyey oo yidhi, "Waar Axmed Samatar ee soomaalinimadii habeenkii dhaweysi buu hadleeyey oo afka sibuu u qalloociyey, tolow soomaalinimadii miyuu ka baxay?" Waxaan doonayaa jawaabteedii inaan isiiyo. Waxa weeye, anigu faith, kelmadda Cali uu ka hadlay, iimaanka aan ku qabo soomaalinimadu, amba ha burburto amba si kale ha noqotay, laakiin soomaalinimo kama tegi karo. Haddaan ka tagiskiraana ima suurto geli karayso. Marka hadda taasi waa wax la dhaqaajin karo oo la gilgili karo ma aha. Markaa dooda waktigaa taagan iyo iimaanka iyo in la kala saaro, laysku qaldin waa important. Iimaanka iyo dooda waktiga, dooda waa tafsiirka wey, laakiin dee inuu Qur-aan jiro ma cid baa ka doodaysa? Marka waxa weeye, soomaalinimaduna waa sida Qur-aanka oo kale weeye, lagama tegi karo, laakiin dee sida loo fasiranayo, tafsiirka la gelinayo iyo interpretations, that's the name of politics. Waa siyaasaddu waxay tahay waa interpretationska. Labadaa horta in laysku qaldana waxaan jeclahay inaynu kala saarno. Marka aniga ha la kala saaro, ha la kala ogaado. Qalbi jab waxaa la yidhaha qalbigu markuu kaa jabo, disappointment in English, qalbi jab iyo hopelessness. Disappointment iyo hopelessness way waxbay isku yihiin, laakiin shaqaysku ma laha haddana. Hopeless waxa weeye marka raja aanay jirin, way dhammaatay, khalaas, xabaashi baa la galay, over wey. Qalbi jabku se dee waad qalbi jabi oo gabar baa caashaqi oo waa la kala daadan oo markaa waad qalbi jabi, laakiin dee waa dhiman. Kolka disappointmentka, qalbi jabka iyo rajo la'aanta, labadana in la kala saaro. Waxaan ilaadayay habeenkii dhaweyd qalbi jab baa isoo gaadhay, waanu i hayaa, laakiin dee rajo la'aan ma aha, it is not hopelessness. Taana inaad ila ogaataan waan jecelahay. Ta labaad waxa weeye, dadkii aniga Muqdisho igu soo dhaweeyey markaan tegey, 6 bilood in ku dhow baan joogay magaalada. Aniga faamigayga, dadka faamiligaan ka imid, amba dadkaa ballaaran ee galbeedka degan ha noqoto, amba ha noqoto dee hooyada iyo aabbaha iyo awowga iyo macoyda iyo abtiga iyo intan ha noqoto nuclear family, cid iga joogta Muqdisho dadkaasi ma jirto. Soo haddamaydan haddana sidii boqorkaa la igu soo dhaweeyey oo ha dhicin ha jabin, oo ha dhicin ha jabin la ilaalinayay, oo baabuurka iyo askarta iyo meel walba lacagta siiya la ilaalinayay. Marka waxaan jeclahay caawa inaan mar labaad ku celiyo, meelo badan baan ka sheegay, dadka Muqdisho ku nool, amba baayac mushtarigooga ha noqdaan, dadkaan ka bartay wey oo hudheelo leh, business kale leh ha noqdaan, amba dhalinyarada jaamicadaha ku jira oo boqolaal aan la hadlay ha noqdaan. Waxaan doonayaa caawa inaan mar kale ku celiyo, ma gudi karo mahadnaqa aan u hayo dadka magaalada Muqdisho ku nool ee igu soo dhaweeyo, ma gudi karo. Waxaan iloobi karana ma aha. Marka ayaan la isku qaldin dooda siyaasadda iyo dadka siyaasadda ku tartamaya, eliitka ku tartamaysa, iyo dadka Soomaaliyeed ee caadiga ee magaalada Muqdisho degan, yaan la isku qaldin baan qabaa. Anigu dadka mahad un baan ka sheegan karaa, waxaan gudi karana ma aha, laakiin caawa inaan dadka ogeysiiyo waan jecel. Ta kale, magaalada Muqdisho 20 sannadood in ka badan ayaa lala dhacay, amba rasaas madfaca lala dhaco, amba rasaas kale ha lala dhaco, amba dadku gudahooga iska laayaan, amba dabaysha iyo cadceedda ha garaacdo. Magaalada daranyaa haysatay ugu yaraan 20 sano. Daranyadaasuna qof soomaalinimadu in uun ay damqayso, meeshuu doono ha ka yimaado, ha ku dhasho, inuun ay damqayso. De waxa weeye qox uu ka diidiye wey, uu ka damqado wey. Aniguna dadkaa Soomaalida un baan la mid ahay caynkaasi. Markaad magaaladii caasimadaada aragto oo waxaasi ku dhaceen ee inaad ka damqato, laakiin damqashadiiyo dee runtuna waa walaale, ogaada, damqashadiiyo runta waa walaale. Ma damqan karaysid haddaana doonaya runta inaad sheegto. Haddaad runta sheegaysana dee waa damqan. Marka taasina horta in laysla ogaado ayaan anigoo dee qof dan ka qaba magaaladii waddankayga xarunta wahay, qof dan ka qaba Sideedii ayaan u hadlay una hadli doonaa, qarina maayo dee wixii aan arkay, waayo dee ceebta halkaa taala anigana way saaran tahay, waayo dee magaaladu waa magaaladayda. Kelmad baan doonayaa, Soomaaligu wuu fara badan yahay, inkastoo anaku isku haysano naxwiga inaanu ku hadalno, laakiin kale Soomaaligu wuu fara badan yahay. Kelmadda xashiishka la yidhaha macnaheedu ma aha xashiishka dadkan ay cabbaan ee dan lagu waasho, ma aha. Xashiishku waxa weeye waraaqda meesha taalla iyo quraarada jaban iyo baakadka sigaarka ee wasakhaysan iyo taayarka googo'ay iyo wax caynkaasa wey. Marka qashin weeye, yani qashin wey ama wasakh. Taana macnahaana ina caawa saxa waan doonaya oo daaf Soomaaliga isira weydweydaarsan wey. Anigu ma arag dad Muqdisho, carruur yar waan arkay oo de meelaha qaarkood gidaarka joogaan oo batrool iyo waxyar cabaya, laakiin dad magaalo dhan oo malyuun iyo badhay ku nool yihiin oo xashiish cabay ma arag. Anigu baarlimanka waan ku jiraa. Arrinta afraad, baarlimanka waan ku jiraa, waanan ku jiraa. Doorashadii madaxweynenimadana waan ka qayb galay, laakiin aniga dee shalay maan dhalan, baarlimanku waa shalay, beritana 4ta sannadood way dhammaan, laakiin waxaan leeyahay identity taa ka da'weyn. Waxaan isku haystaa inaan ahay qof academica oo intellectual oo waxoogaa waxbartay baan isku haystaa. Oo 40 sannadood in ku dhow, certainly ugu yaraan 30 sannadood jaamicad wax ka dhigayay, 7 sannadoodna maxaan ku dhahay jaamicad arday ka ah, amba 8 sannadood. Identitygaygaasaa ka weyn qof madaxweyne u orday oo dhowr waqti yaroo gaaban amba baarliman 4 sannadood ku jira. Marka waxaan doonayaa inaan deg deg idinku sheego mas-uuliyadda qofka intellectualka amba academic. Mas-uuliyad buu leeyahay aanu ka baxsan karin qofka, rag iyo dumar, hadday waxaan ka dhib yihiin. Ta ugu horeysa waxa weeye inaad ka qayb gasho sida aad u abuurayso waxa af Ingiriisiga lagu yidhaaho symbolic capital. Symbolic capital, yacni waxay dadku wada leeyihiin inay soo higtaan oo calaamada u ah inaad abuurkeega ka qayb gasho. Intellectual symbolic capital waa kow. Talabaad waxa weeye inaad intii bini aadam kari karo aad ka baxsan karto ood ka nadiif tahay siyaasad kala qaybsan oo xaafadaysan oo qabiil iyo community yar iyo waxaa ku xidhxidhan, inaad ka baxsan karto ood aad ka tallaali karto ayaa haddaad ku aflaxda inaad intellectual. Ta saddexaaduna waxa weeye inaad had iyo jeer challenge ku samayso ood la doodo kolba murtida meesha taalla waqtiga. Murtidu ma dhammaato, mid qurana ma aha, laakiin kolba waqtiba murtibaa meel miiska taalla, murtidaa miiska taalla, common sense, inaad had iyo jeer gilgisho oo aad challenge ku samayso si aad u keento not only common sense, good sense, maskaxtaa ka wanaagsan inaad miiska keento. Taasina waa shaqo aan laga baxsan karin. Marka hawshu waxa weeye inaanad qabiili noqon, inaad had iyo jeer ixtiraamto civic ideals, inaad ixtiraamto cadaalad, cadaalad inaad had iyo jeer intay taagtaadu tahay u hadasho, ku dhaqanto, iyo usluub karti leh inaad excellence inaad ku hadasho hadaad intellectual. Aniga taasaa ka xoog weyn waxa i wada, taasaa yaa xoogaygu yahay oo ka xoog weyn madaxtinimo u orod iyo baarlimanku jiridiisa, inkastoon ixtiraamaya dee mas-uuliyadahaas. Taasna waa iga halka run. Waxaan markaa anu deen leeyahay Calina aan ku heshiin, inkastoo dee ra'yiga bini aadamku wuu kala duwan yahay, daanka iyo carabku way kala duwan yihiin, laakiin waxaan isla fahamsannahay, aniguna aan ku dhaqmay intii taagtaydu tahay, inaan raadiyo ya siyaasad run doonaysa. Hadda baleeka, siyaasad run doonaysa inaan raadiyo. Ilaahay unbaa dee taa gunteeda hoose og, laakiin intii bini aadam kari kara siyaasad run doonaysa inaad raadiso. Siyaasadda runta doonaysaana marka waxay kaa hor walaalkaaba iska hor keenaysaa oo doodu aad iska aniga Cabdi baa iska hor imanana inaanu doodo, waayo isna sibuu u arkaya, ana sibaan u arkaya. Laakiin de in la istixraamo, labada qofba ay gartaan qofka kalena inuu sidaasi leeg oo run raadinayo, siyaasad rumaysan uu raadinayo, waa lagama maarmaan. Aan usoo dhaadhaco qodobada. Kow, arrintan waxaan doonayaa inaan idhaahdo rag iyo dumarka Soomaaliyeed halkan fadhiyo, aniga waxay la tahay hadalku waa saddex, saan u aqaano waa saddex hadal. Marka dad la hadlayso waa saddex: inaad miduun carabkaagu miduun ku hadlo wey, inaad hadal soo jeediso oo hadalka aad ku hadlaysaa uu yahay ujeedadiisu mid ay tahay dadkaa ku dhegaysanaya intaad taqaano qaarna inaad khaanada hoose ku haysato, inta yaray doonaysa inay maqlaanna aad siiso, laakiin inta kale aad halkan ku haysato.
Taasoo Ingiriisiga waxaa lagu yidhaha manipulation. Waa markaa dadka maskaxdooda inaad ku ciyaarto wey, waa inun baan kuu dhiibayaa, inta kale waa iga qarsoon tahay hatidaada. Taasi waa hadal. Hadalka labaad wey oo taa anigu waxaan ku dadaalayaa inaanan manipulation idinku samayn intay taagtaydu tahay, laakiin de idinka idiin taallaa sidaad u arkaysaa. Hadalka labaad waxa weeye qof walba halka uu joogo, halkuu siduu yahay, halka yaree cuncunaysa inaad u xoqdo qof walba. Ayaadna ii sheeg halka ku cuncunaysa, halkaa 300 iyo googo qof baad halkaa ku fadhida. Dee ma gaari karayo qof walba inaan ku dhaha hayaadna ii sheeg halka ku cuncunaysa aan kuu xoqay, dee ma socon karaysa. Taasina waa hadalka labaad. Isku dayi maayo taa. Kolkaa hadday kugu dhacdo halkaad doonaysay, kugumaan talagelin, waa sidaan runta u arkayo. Ta saddexaad taana ku dayi maayo marka inaan ku sameeyo pandering baa Ingiriiska lagu yidhaha. Waxaan doonaya ii sheeg, pandering no. Ta saddexaadna waxa weeye wixii adigu aad arki karto ee taagtaada iyo tamartaada iyo maskaxdaadu ay ku siiso dadka inaad u dhiibto, aad ku aamintay inay yihiin rag iyo dumar maskax leh oo intelligent oo wax kala garanaya oo iyagu kala sifaysta, oo aad rajaynaysa inaad markaa ay ku qancaan. Hadday ku qanci waayaana su'aala kuu keena ama kuu toosiya, laakiin inaad u dhiibto sidaad runta u arkayso, and then you believe in that intelligence in iyagu conclusionka gaaraan. Waa Ingiriiska waxaa taa lagu yidhahaa persuasion. Marka aniga doodaydu caawa waxa weeye, habeenkii ka horreeyaba, intay taagtaydu tahay persuasion inaan idinla galo oon bal idin qanciyo intaan kari karo. Waat waxaas iga hor dhacbay aan galo arrinta unity. Anigu waan soo gaagaabin, laakiin dee wax badan baa ku aasanoo haddaad u baahantihiin waynu Fiqi ya waynu Fiqi doonaa. Waa kow, anigu waxaan qabaa arrinta horta wax Soomaali la yidhaaho, dad Soomaali la yidhaaho oo islaama cidda firi kartaa ma jirto. Qofkii dafirayaana dee ha soo baxo, waanu la doodaya. Waa kow. Marka unitygani islaamnimo iyo diinteenni iyo islaamnimo ay isku keenkeenaysa. Midabyo badan baynu leenahay oo kala goongooni ah. Timaheenu waa kala goongooni, sankeennu waa kala goongooni, dabnaheennu waa kala goongooni, inkastoo general profileku isku yar eegaya. Xitaa Soomaaligii baa maxaan ku dhaha waa taa xashiish dee badda ila gashay dee. Laakiin islaamnimo iyo soomaalinimo meel lagu amaanu dee meel looga tegaya garan maayo. Marka taasi horta halkay unity haddii laga hadlaya halkaasay ka bilaabaysa. Waana jiri jirtay wakti islaamnimada iyo soomaalinimadu ay naga dhib ahayd oynu si wanaagsan u wada noolayn, oo dee dooda iyo moranka iyo marmar waran la isku tuuraa ha jirto, laakiin dilaac aanu jiri jirin. Wayna soo marto, taariikh maaha laga hadlayo 100 sannadoode, dadka yaqaana taariikhda way garanayaan oo way jiri jirtay. Intiina badanna waabad u soo noolayd, qolooyinka qarka cirada iyo garka casle anu aan ka mid ahay waynu u soo noolay. Laakiin waxbaa dhacay. Taariikhdaas akhri, taariikhda waad ku arki. Haddaan caawa waqti haysana waxaan idiin sheegi lahaa Cabdirasaaq Xaaji Xuseen da'diisu maanta 90 jir bay ku dhowdahay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo ah nin ka yimid bariga, waxaan ku dhahay Soomaaliya, waqooyi bari ka yimid, oo xisbiga SYL-ka dadkii dhisayay ka mid ahaa, nin dhalinyaro ah waqtigaas, oo intuu halkaa ka soo tallaabay Hargeysa soo maray, ya Hargeysa intuu soo maray, Hargeysa oo dadkii suuqii la maray oo baayac mushtarigii socdo oo qoro qaarkood guda ay sitaanoo ya magaaladii la socdo, wuxuu ku socdaa magaalada la yidhaaha Dirdhaba. Hadday waxaanay qabiil qabiil iyo xaafad xaafad tahay, dee Cabdirasaaq Hargeysa laguma soo dhaweeye, laguma soo dhaweeye. Halkaasuu ka tallaabay, halkaasuu ka tallaabay ilaa Dirdhabuu tegey. Dirdhaba oo ah dal Soomaaliyeed oo dee Etoobiya ay gacanta loo geliyay. Wuxuu halkaa wuxuu doonayay xisbiga SYL in xafiis looga furo. Haddaba taariikhda dhabta ah wey in xisbi SYL-ka xafiis halkaa looga furo. Yaa gacan siiyey? Waxaa siiyey gacan nin galbeed ka yimid, ya Urdoox la yidhaha, oo galbeed ka yimid asalkiisu, laakiin dadka Soomaaliyeed ee Etoobiya galay ee deganaayada isku dhaldhalay ka mid, oo baayac mushtariga, oo carruurtii au abuuray, dadkii abuuray qaarkood magaalada caawa ay nala joogaan, oo magaaladaa Dirdhaba degan. Urdoox bay halkii isku barteen. Maqaaxi yar buu meesha ku lahaa, maqaaxid yareed bay fadhiisteen. Maqaaxidii dusheeda yar ayaa xafiis yar laga furay, SYL looga furay. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Urdoox baa furay. Yeah. So hadda maydanka, this is long time ago.
Waynu lahaan jirnay. Marka haddii taariikhda lasoo foqo, waad garanaysaa inaynu lahaan jirnay. Haddaad heesaha Soomaalida dhegaysatay, dee waad arki macaankeyga iyo quruxdeeda. Marka qaranka laga hadlayo, waa ilaa maanta way tahay. Waxay nala jooga dee Siciid Saalax, waa kaan hor fadhiya. Haddii wakti la siiyo, dee 5 cisho halkan intuusa soo taago hadli un waxaa way buuxdaa. Haddaad gabayada dhegaysato, waad ka garan. Timacadde dhegayso. Haddaad cid kala weydo, Timacadde dhegayso. Timacadde dhegayso, wuu kuu sheegayaa qarannimada iyo Soomaalinimadu waxay tahay iyo dabeelahay nagu soo socda haddii aan laga hortegin. In the early 1960s ayuu dardaaranka siiyey. Maanta aan ku dhex Cali Cilmi Afyare dhegeyso. Cali Cilmi Afyare wuxuu ka qoray Cabdilaahi Suldaan Timacadde markuu dhintay in 1973. Gabaygii uu tiriyey dhegeyso, waad ka arkay. Riwaayadaha dhegeyso Xuseen oo Faarax oo ka tegey, Cali Sugulle oo qoray dhegeyso, waad arkay. Cabdilla Raagi waad arkay. Dadkii fanaaniintii waaweynaa waad ka garay. Waynu lahaan jir, laakiin maanta waxbaa dhacay. Waynu furfuranay, waynu kala daadanay. Walaalnimadii Soomaaliduna waxay god bay gashay. Marka waxaynu noqonay a nation of particulars. Qof walba uu doonayo inuu isaga iyo inta yare ag joogta si gooni intuu yidhaaho anigunba hagaagsan, inta kale way gandaran tahay, dantayadii baan raadsanayna. Nation of particulars ayaynu noqon. Yaa mas-uul ka ah bay su-aasha noqonaysaa. Marka dabka aan gale, yaa mas-uul ka ah ayay noqonaysaa. Anu waxaan qabaa afar meelood ayaa mas-uuliyaddaas ay saaran tahay. Waddankaa burburay iyo dadkaa kala tegey afar meelood bay saaran tahay. Kow, waxay saaran tahay dadka yimid oo aanu degmadan ka mid ahay ee ka mid ah oo yidhi waan go'aynaa. Waa durba xogeer baad igu dar. Waan go'aynaa la yidhi, waan go'aynaa ha la yidhaaho, laakiin halkay ka jabtay arrintu ee Soomaalinimada ka jabtay, iyaguna ay gefka ka galeen, waxa weeye dadka Soomaaliyeed looma macnayn si buuxda, looma macayn sababta keentay in la yidhaaho waan go'aynaa. Si buuxda oo cad oo qof walba oo taaban karo oo hortaa taala lama keenin. Intaan ka ogahay, lama keenin in la yidhaaho sidaasay doodayadu tahay, waxaasaanu tabanaynaa, dadkii abuuray Soomaali wadajirkayga ayaanu ugu horreynay, dhagixii ugu horreeyey dhigay 26 June 1960 dhigay baanu, waxaasaanu tabanaynaa, kow, laba, saddex. Haddii aan wax Soomaali isku imanay wax ka qaban within that waktigaa, xadkuna uu yahay waktigaa, haddaan wax lagaga qaban waanu baxaynaayo. Ogaada Soomaaliya, adduunyada ogaada. Taa lama odhan. Anu intaan ka waran. Marka halkaa gaf ayaa yaalla, dhaawacay. Waayo waa la daw waxaa laga yaaba in la daweyn kari lahaa baa laga yaaba. Although now it is past, yaa laga yaaba. Taasi waa kow. Waxaa qaladka labaad keenay oo Soomaalinimo jebiyey dadka yidhi waxaanu nahay unionist. Unionist baan nahay. Walaalaha iyagii South ya Italian Somaliland unionist baan nahay ee calanka ilaa maanta haya ya ee calanka inta kuwa iyaga reer waqooyiga yidhi waxaanu nahay unionist. Annagu waanu agoonoon dhananu u dhaqaaqnaba garanayna, waanu agoon baanu noqonay ya. Laakiin dadka yidhi calankii Soomaalidaanu haynaa iyo nima dowlad Soomaaliyeed, ummad Soomaaliyeed baanu matilna, calankii haya ee ilaa maanta aan laga hayn, ilaa qisadaas markay bilaabantay waan go'aynaa ya, ilaa maanta aan laga hayn fikrad bisil iyo tala bisil iyo dadaal cusub oo soo celiya qarannimada waxay tahay, iyadoo calankiina la Annagu haddaan nahay dadkii reer waqooyiga unionska, hadda waxaan waanu garbabeelnay dhan alla dhanan u dhaqaaqna ayaan garanay. Xaggana waa kan waxaa leeyahay waa ma wixii baad wadaan, xaggana waxaa la leeyahay waabad maqan tihiinbe. Marka meel alla meel aanu galno ayaanu laan haddaan nahay dadkii reer waqooyiga. Ta saddexaad, waxaa mas-uulka qarannimada baabaaday, waxaa mas-uul ka ah dadka maanta ku xisaabtamaya federaal. Wax la yidhaha baa la samaynayaa. Federaal ma samey ha. Federaalka macnihiisu waxa weeye disaggregation, in wixii lasii kala daadiyo. Kolkaa waa inaan samaysanaa xaafad yar iyo meel yaroo laysku xidho, la yidhaha heblaaye heblaaya la yidhaha, anana waa nakan, anana waa nakan. Imika waxay maraysaa 30 in ka badan ayay maraysaa what I will call tribal states la samaysanayo. Taasuna dee qarankii bay sii sarribaysaa. Sida loo soo celinayo waxay noqonaysaa dhibaato weyn. And finally, ta afraadayna keentay waxa weeye 4.5. 4.5 idinku daalin maayo, waa taqaanaan waxay tahay, oo hoos u dhigay Hoos u dhigay dadkii Soomaalida ugu ilbaxsanaa. Dadka Banaadiriga waa dadka inoogu ilbaxsan dee, haddii runta la sheegayo wey, waa dadka inoogu ilbaxsan. Dadkii inoogu ilbaxsanaa cidla dhigay. Dadkii inoogu shaqo badnaa waa jareerta ugu shaqo badnaa, 24-ka saacadood sidaa u dhididayay, iyagana cidlo la dhigo, layidhi waxaa tihiin iska hoos. Marka waxa weeye 4.5 na keliya buubuurano cusub bay siisay dadoo yidhi de waa annakunba libaaxyadii waaweynaa halkan fadhiyey, annakunbaa noqonay, inta kalena yidhi dabka soo kulaalo oo wax tiin futmi. Dee 4.5 ma noqonayso dee markaa mid wax dhisi kara. Anuu qarannimadii halkaas ayaan kaga haraya. Marka dee afartaa boogood sida loo daweynayo weeyi. Where do we go from here? Anu gudubbo arrinta ka soo baxday Maraykan ee Hillary Clinton ay ku dhawaaqday. Arrintaa in yar baan doonaya inaan taabto, just second, quickly. Siyaasadda Maraykanka ka soo baxay dee waa tu la sugayay in dowladda Maraykanku ay soo rogaal celiso, ay dadka Soomaalida aqoonsato inay yihiin dad toosi karo, wax qabsan kara. Waa rajo wanaagsan, waa fursad wanaagsan. Xasan iyo madaxweynahana waxaan ku leeyahay congratulation, halkana fursad baa ka furantay. Sida looga faa'iidaysanaya ma ahu mucaawanana siiye, de waa in xirfadii lala yimaadaa iyo sida looga faa'iidaysanaya. But it is good news, I think, waa aad bay wanaagsan. Laakiin caanaha diqsi baa ku jira, caanaha diqsi baa ku jira. Diqsiga ku jiraana wuxuu yahay, anu dowladda Maraykankana waan u sheegay, I said this immediately. Waxa weeye, anu waxaan qabaa dadka gobolka Somaliland, waqooyi, magacaa doonta ku sheeg, waa dadkii 26 June keenay. Amba Laascaanood ha ku noolaadaan, amba Boorama ha ku noolaadaan, amba Burciyo Berberiya Hargeysa ha ku noolaadaan, iyo Seylac iyo Gaalka, ama sorry, not Gaalkacyo, Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Gaalkacyo is fine, but Ceerigaabo. Waxa weeye lama odhan karo haddaanu ama unit lama odhan karo in la yidhaaho dowladda Maraykanku dowladda cusub ee Soomaaliya aqoonsatay, markaa sidaa ku tabagalay, intiina kalena socdo hoos gala. Dee lama aasi kare. Dee maxaan ku rahay, taariikhda intaa ka dambeysay ka horreysay lama aasi karo. Marka waxaa loo baahan yahay Maraykankana haddaan la talinaya, anu waxaan odhan lahaa, waana xisaabtaasi waa imika way garan karaan bay la tahay. Waxa weeye in Soomaali fursaddaa cusub loo furo waa lagama maarmaan. Xasan iyo dadka dowladda dhexe masalaana inay faa'iidadeedii keenaan waa lagama maarmaan. Laakiin taasi meel inama gaadhsiinayso haddii aan lagu darin dadka waqooyiga ee Somaliland la baxay waxa ay tabanayaan iyo waxa ay doonayaan iyo waxa ay qabsadaan. Haddaan xisaabta hore lagaga darin ee xagga dambe uun ka soo gala la yidhaaho, anu waxaan qabaa halkaa waxa yaalla musbaar weyn oo taayarka qarxinaya ayaa halkaa yaalla. Marka war wanaagsan waa positive iyo negative ayaa warkaasi inoo keenay. Anugu taa halkaa aan kaga hadlo, laakiin madaxweynaha I congratulate him, fursad inay noo timid. Dee sida isagii dowladdiisu wax uga qabanayaan iyo intayda baarlamaanka ku jirta iyagaa noo horeeye, dee waan ka sugaynaa designkii iyo visionkii waa laga sugaya. Deg deg aan u galo arrintan ku saabsan dhismaha waddanka iyo dowladda. Aniga state building Cali baa dhameeyey, waan in badan baan Cali ku raacsanahay. Anugu waxaan qabaa runta siyaasad markaad ka hadasha taariikhda adduunyadoo dhan teni maaha runta ugu da'weyn, the oldest truth in politics waxa weeye dad aan lahayn dowlad karti leh, dad aan lahayn madax xalaala, dad aan lahayn fikrad guud oy wadaagaan aan lahaynin, marnaba horumar ma gaadhaan. You pick up any country you want in the world, intaad doonto taariikhda dib ugu noqo, ma helaysid. Haddaanay Soomaalidu dee furayn, dee waxaan hore weligeed loo maqal oo loo arag, ma helaysid dad hore u mara oo meel barwaaqo iyo khayr iyo nabadgelyo iyo cilmi science iyo adduunyo socotay dhisa oo aan lahayn dowlad xalaala, madax xalaala, dowlad karti leh, madax karti leh oo isla ogol yihiin aan lahayn, ma soconayso. Qabkuna halkaasuu ka imanaya. Haddaad qab leedahay, Soomaali baan ahay ama Maraykan baan ahay, halkaasuu qabku ka imanaya. Waxa inoo dhigay hoos ee qabkeennii burburiyey dee waa taa la'aanteed wey. Marka annagu haddii aanu nahay xisbiga Hiil Qaran, waxna waa xisbiga Hiil Qaran, waxna waa Axmed Samatar. Xisbiga Hiil Qaran haddaanu nahay, annagu arrintaa waan ka hadalnay, dowlad kartile sidee loo dhisaa. Waxaanu qornoonu nidhi decentralized unitary state. Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa qoro, xisbigayga dadkii aasaasay ka mid. Decentralized unitary state, dowlad dhexe oo quwad leh.
Laakiin aan ahayn tii ina baabiisay ee waxba Xamar lagu soo ururinayay ee qof kursigiisa lagu soo ururiyay aan ahayn, ee sarifa karaysa dimuqraadinimada, qofku xaafadda uu joogo, daabiyadda uu joogo, magaalada uu joogo dhandhamin kara, maalin walba uu dhandhamin karo, decentralized. Haddaad u baahan tihiin detailskeega, website-ka xisbiga gala, akhrista, way qoran tahay. Haddiise federalism ay arrintu ka tegi weydo, hadda dhegeysta, federalism hadday arrintu ka tegi weydo, aniga waxay la tahay, tani waa Axmed Samatar, xisbiga Heel Qaran waa Axmed Samatar. Haddii laga tegi waayo federalism oo runta cusub ay noqoto, anigu waxaan qabaa halkaasi dad badan bay xajiimeyn doontaa. Waxaan qabaa federalism haddii la sameynayo laba meelood bay ka iman karta. Waa haddii loo dhaadhacayo dee taariikhaha qaarkood undisputable wey, taariikhda qaarkeed baan dee laga doodi karin. Haddii wax walba ay dood galaan, waa inaad halkan fadhida iyo in kale dee doodan gelin, dee ma soconayso. Waad fadhidaaba dee waan ku taaban karaabe. Marka waxa weeye waynu garanaynaa Jamhuuriyadda Soomaalida siday ku dhalatay, waa la yaqaan, waa la yaqaan, and everybody knows. Anigu waxaan leeyahay labadii dowladood ee Soomaaliyeed ee gumaysigu ka tegay, ee gumaysiga dowladnimada ka keenay, ya oo reer Laascaanoodna ay ku jiraan, ya waxaan aniga ila tahay labadaa dowladood dadkeedii ismaqal, labadaa dowladood dadkeedii inay isku yimaadaan waxgarada oo ujeedadoodu aanay ahayn ha lasii kala daadiyo, ha lasii kala baabibiyo, uma jeedo, laakiin labadaas inay isku yimaadaan oo ay ka wada hadlaan naqshada cusub ee federaalka uu keenayo. Anu waxaan qabaa original projectkii in dib loogu noqdo, halkaa laga soo bilaabo, sidii kale markaa loo sifeynayo, loo cusboonaysiinayo, loo kala hagaajinayo, waa lagama maarmo. Dee dadka waqooyiguna, anu waxaan leeyahay dadka waqooyiguna haddii ay u imanayaan doodda, hadday ka qayb galayaan, dee waa inaysa soo xalaaleeyaan, inaysa soo hagaajiyaan, waa lagama maarmaan. Hadda soo garanaysa aysa soo hagaajiyaan, laakiin anigu halkaasaan qaba. Haddii kale waxaa ila ii muuqata inaan laga bixi karin. Taasina halkaas aan ku dhaafo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dowladda la dhisayo waxaa la yidhaha la dhiso oo dowlad tala yar yar, tiradeedu aada u yar, kartila waayahay. Laakiin anu waxaan ku maxaan ku dhahay dowladda cusub ee Xasan iyo Saacid ay madaxda ka yihiin waxyaabahan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah, waan ku raacsanaa, dadkii ku taliyey baan ka mid ahaa, xisbiga iyagu arrintaasi aad buu uga hadlay, dowladda aad iyo aad tiradeedu yar tahay, kartideeduna weyn tahay in la sameeyo. Waaya taasaanu filaynay, madaxweynuhu wuu ku dhawaaqay. Laakiin haddana waxaanu aragnay, feri, waxaanu aragnay dowladdii markii la xisaabiyey waxaa la yidhi 10 wasiir. Okay, that's very good news. Haddana baabuur kaloo soo socdo 20 wasiir ku-xigeen sida ayaa yidhi, 20 wasiir iyo shan wasiir dowla. Markaa 5 iyo 20 iyo 10, dhowr iyo 30 bay markaa dee iyagii gelaysaa, way sii socdeen. Marka halkaana waxoogaa waxaa hadalka lagu ballan qaadaya iyo shaqada la qabanaya waana islahaadaan ayaaniga. Maxaa loogu baahan yahay 20 wasiir ku-xigeen aan ahayn reeraha ha lagu raaligeliyo aan ahayn? Maxaa looga baahan yahay wasiir? Wasiir baaba joogay, wasiir dowlad lacag dhigo, shaqadeedu maxay noqonaysaa? Soo dhamaada. Marka halkaa waxoogaa ayaa igaga jira. Arrinta leadershipku dacanina wuu dhameeyey, waan ku raacsanahay. Vision iyo ethics, akhlaaq, akhlaaqdaas ay tahay the antithesis, the opposite of corruption iyo malfeasance, lacag dowladeed oo la xado, laaluush la raadsado, qabiil wax lagu macmacneeyo. Dee waa inuu ethics, waa inuu waxaa kaa fogeeya, iyo fikrad ummadda Soomaalida dhan ay u hillaacdo oo lagu soo yaacay inay meesha tahay, iyo karti shaqada qaban karta. Waa saddexda: ethics, vision iyo competence. Haddii inta dowlad walba intaa lagu qiyaaso wey, dowlad walba, amba tan Xasan ha noqoto iyo Saacid, amba kuwa soo socda ha noqoto, amba kuwii tegaya la xisaabinayo taariikh ahaan, intaa in lagu qiyaaso ayaa aniga ila tahay. Halka leadershipka lineka aan ku daraya kale waxa weye, waa waxoogaa garnayl baan soo yar tuuraya. Waxa weeye, dhegaysta, waddanka Soomaalida, Jamhuuriyadda Soomaalida, 52 sannadood ayuu gumaysigii naga maqnaa. Kii 53aad baa soo socda. 52-kaa sannadood, hadda waa dee waa siyaasaddii runta raadinaysa, 52-kaa sannadood madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaynu lahay. Waa halka dowladdu ay ka abuuranto, executive-ka oo ka abuuran madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, amba madaxweyne waqtigii Maxamed Siyaad iyo madaxweyneyaal ku xigeen oo madaxweyne number one, madaxweyne number two, madaxweyne Number three. Markaad labadaa xisaabiso, waa 52 sannadood oo madaxweynenimo ah iyo 52 sannadood oo ra-iisul wasaarenimo. Markaad isku darto, waa 104 years of leadership, 104 years of leadership. 104-taas sannadood ee leadershipka ummadda Soomaalida, amba tu xun ha noqoto amba tu sare ha noqoto, dadka waqooyiga ka yimid anuu ka mid ah. Haddee anuu arrintaana baarlimanka horteed baan sheegay. Haddaad isleedihiin Axmed Samatar arrimahan wuxuu uga hadlaya Muqdisho madaxtinimo ka soo waayay, ma aha, ee horteed baan sheegay. Waxa weeye 52-kaa sannadood ee madaxtinimada Soomaaliya, leadershipka at the level of president, dadka reer waqooyigu maanaan arag. Dee marka ma waxaanu nahay dad aan karti lahayn oon lagu waxaan dee aan qaban karin, oo waxaanu nahay dad dembiyaalo oo corrupt oo shaqa aan qaban karin? Why not? Goormaase taa laga hadli doonaa ayay noqonaysaa. Haddii kale de arrinta Soomaali weynta waa inay soo degtahay, dhulka fadhiisa. Goormaa laga hadli doonaa? Ra-iisul wasaarenimadana waa lamid. Markaad isku darta 204-taa sannadood ee leadershipka, hadday ugu badato waa 10 sannadood ay tahay dadka reer waqooyi. De waxaan isku haysanaa inaanu nahay dad gobonimada rukunkii ugu horreeyey keenay. Xaq walaalkii weynaa baanu nahano, yani da ahaan ma aha, dad badni ahaan ma, da ahaan 4 sannadood baan afar cishaan weyn ka da'weyn. De inaan waxaa wax ka aragna waa lagama maarmaan de after all of these years. Waan soo gabagabayn. Waxaan doonayaa inaan caawa idinkaga tago, doodiyo su-aalo way noo furnaan doonaan. Markaan lahaa magaalada Muqdisho way dhan tahay kolka magaalada Muqdisho aan ka hadlayeen lahaa dhibaatooyinka caynkaasa yaalo, qashin baa meel walba yaala, wadooyinkii baa burbursan, dhibaatooyinka caynkaasa yaala. Waxaan caawa halkan doonaya inaan idinka tuso magaalada xarunta oo ah Afghanistan. Article dheer baa laga qoray, waa New York Times, New York Times, January 22nd, waa salaasadii ayaa laga article dheer. Waad geysan. Waxaa laga hadlayaa magaaladaas dhibaatada haysata, oo magaalada boqolkiiba no more than 10% waxay leeyihiin baytilmeeyo shaqeeya, ya ay shaqeeya ayay leeyihiin, suuliga shaqeynaya, inta kale ma leh. Marka wixii kaadidii iyo wixii oo dhami dibadday usoo baxaysaa. Magaalada webi baa dhex mara, webigay ku shubmaysaa. Webigii dabeyl waxaa dhacday abaar, wuu engegay. Marka ciiddii engegtay dabaysheed waxay noqotay hawadii dadku ay neefsanayeen. Waa Afghanistan, caasimadda magaalada u ah. Waa laga soo qoray, ha la hagaajiyo dhibaatooyinka caynkaasaa yaalle ayaa la yidhi. Marka waxaan magaaladan ka hadlayay sida dadkaasi ay uga damqanayaan magaaladooda ayaan aniguna dee magaaladeedii Muqdisho uga damqanay. Waxaan caawa idinkaga tegayaa oo ugu dambaysa, maxaa la qaban karaa? Aniga waxay la tahay intayna halkan caawa fadhida, waa iga dhab, intayna caawa halkan fadhida iyo inta kale magaalada, kumayaalka kale ee magaalada inala wadaaga iyo Rochester iyo magaalooyinka ka Minnesota iyo Maraykan iyo Canada, North America, intayna joogta caawa waxaan doonayaa inaan baryaan gaadhsiinaya caawa. Baryadaas waxay tahay, magaalada Muqdisho waxaan kusoo arkay ciidamo bilaysa oo la qoray oo shaqaynaya, laakiin tamartoodu ay yar tahay, mushahaaradoodu ay aanay jirin, markay jirtana waxooga ay tahay, ood ka garanaysa wejigooga iyo dhibaatadooda, haddana dadaalaya inay ammaankii dib u soo celiyaan. Dadkaasi kaalmay u baahan yihiin, in dowladdu lagu halleeyo ma aha. Waa kow. Markaan waxaan odhan lahaa magaalada Hargeysa la yidhaana waa caasimadii labaad. Magaalada Hargeysa la yidhaana dad caynkaasaa jiro oo bilays oo ammaankii dhaliyeyba oo habeenkii ilaaliya, laakiin iyagana mushahaaradooda iyo noloshoodu ay aada u daciif tahay. Marka waxaan idin odhan lahaa, caawa aynu ku ballan qaadno inta halkan fadhidaa qof walba $30 bishii inuu bixiyo. $30 laba goor sanadkii waa 180 iyo 180 la bixiyo. Saadamada $30, 30-kaa dollar ee aynu iska ururinayno aynu ugu tabarucno ciidamada bilayska ee magaalada Muqdisho jooga iyo ciidamada bilayska ee magaalada Hargeysa jooga, oo kuwaana 60% la siiyo, way ka fara badan yihiin, kuwaana 140 la siiyo. Qarannimada iyo xaqa waxa lagu soo celinaya Soomaalinimada ayay ka mid tahay. Car tallaabada caawa aan qaadno, waana mahadsanti. Kenu waa cirko kalaye aan caadna lahayn in caashaqaye xidig yahay cabdi waa naaciidamise carrada kelida aadaa u cunade cadceeda sidee Daacad noqoye.
Haddaba halkaa waxaa ku dhammaatay xafladdii town hall meetingka qaybtii labaad oo ka dhacday gobolka Minnesota, hoteelka loo yaqaana Safari, iyadoo ay ka soo qayb galeen dadweyne aad u fara badan. Haddaba caawa halka waxaa ka hadlay labada Professor Samantar iyo Cali Khaliif Galaydh oo ka tirsan xildhibaanada dalka Soomaaliya, iyagoo ka sheekeeyey dhibaatada dalka Soomaaliya iyo waxa uu soo maray. Cali Khaliif Galaydh ayaa waxa uu ka hadlay xukunka dalka Soomaaliya iyo federaalka, halka Samantar uu ka hadlay sida dowladda loo dhisay. Waxay soo bandhigeen fikradooda ku aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.